Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war waxa ay kasoo saartay safarka madaxweynaha Soomaaliya ugu ambabaxay dalka Eritrea. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr bil kadib safarkii labaad maanta waxa uu ugu amabaxay dalka Eritrea, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Asmara. Galinkii dambe ee maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka ambabaxay magaalada Muqdisho isagoo ku wajahan magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Eritrea. Madaxweynaha ayaa safar shaqo ugu ambabaxay dalka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu mudnaanta siinayaa ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi iyo kor u qaadista doorka dalalka gobolka ay ku leeyihiin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inta uu ku sugan yahay dalkaasi Eritrea dhigiisa dalkaasi Isaias Afwerki, islamarkaana ay ka wada hadlaan arrimaha ku saabsan xoojinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Eritrea iyo weliba dhinacyada iskaashiga ee labada dal. Arrimaha ciidamada ku maqan Eritrea ayaa ka mid ah waxyaabaha madaxweynaha safarkiisa qayb ka ah, islamarkaana madaxtooyadu ay sheegtay in mudnaantu ay tahay ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi Eritrea, iyadoona dhowr bil kadib laga sugayo madaxtooyadu qorshe kale oo ka duwan arrimaha ciidamada oo la xiriira in dalka dib loogu soo celiyo ciidamadaasi dalka Eritrea ku maqan. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.